بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Ee maanta waxaa ka hadlaynaa su-aala haddii aad weydiisid lamaanahaaga uu yahay qof sun ah, aanu jawaabta ku siineyn, weliba uu yahay qof narcissist ah. Su-aalo badan oo waxaa jirta haddii aad weydiisid aanay kaaga jawaabeyn dadka narcissistayaasha. Waxaa jira wax qaas ah, ha wax qaas ah iyo wax caamaa jirto. Annaga waxyaabaha waxaa jira waxyaabo xaaskaaga aad la wadaagi kartid ama seygaaga aad la wadaagi kartid, dadka qofka xiriirka dhow kaala leh aad la wadaagi kartid markaa tahay qof caadi. Laakiin qofka narcissistaha ah awood uma laha inuu la wadaago. Maaha awood uma laha inuu daciifnimo kama aha, laakiin wuxuu ka baqayaa maalin maalmaha ka mid ah in aad adiga hub ahaan u adeegsad, waayo asiga ayaa wuxuu u adeegsanaya wax adiga uu ka helayo oo sir ah oo xataa caadi ah. Wuxuu ka dhex raadinayaa hub uu kugu dili lahaa ayuu ka dhex raadinaya. Saas daraadeeda ayaa arrimihiisa uuna ku sheegaynin, arrimaha qaar sinaba uusan kugu sheegaynin. Waxyaaba caadi ah waxaa jiro oo aan ka wada sheekeysan karno markaan nahay dad lamaane ah, weliba dad guurka wada kulmo, laakiin asaga maya, ma laga yaabo. Su-aalaha qaar oo caadiga ah oo shaqsiyan qofka haddaa weydiisidna waxaa ma kaaga jawaabayo, soo ma kaaga jawaabi karo oo maxay ahayd ma ku siin karo jawaabteedii. Mar walba waxaa waaye qofkaas wax qarinayo waay, qofkaas wax qarinayo waay, hadday tahay xaaskaaga ama hadduu yahay seygaaga. Mar walba waxaa waaye qofkaas dhinacaaga dareen ayuu ka qabaa, dareen ayuu ka qabaa qofka narcissistaha ah, oo asaga ayaa wuxuu adeegsadaa mar walbo qaladaadkaaga inuu kaaga dhigo hub uu kugu dilaayo. Soo dareenkaasaa ku taagan wax asaga uu sameynayo maalin maalmaha ka mid ah, soo in lagu sameeyo wuu ka baqaaya. Saas daraadeeda waxyaaba badan oo naftiisa u xafidaayo ayaa jirto. Su-aalaha qaarna caadi waa, haddaad weydiisidna ma kuu jawaabi karo, mana ku siinayo jawaab. Waxaa waaye su-aalo nafta khuseeya waa, soo naftiisa ma rabo xaqiiqdeeda inaad ogaatid, mana kaaga sheekeynayo, mana ku dhahayo saan isaan isaan u sameynayo. Si walbo mar walba waxaa waaye narcissistaan ka hadalnaa, bulshada aad ay ugu badan yihiin. Waxyaabo badan oo waxaa jira markii hore aan la fahamsaneyn, laakiin hadda bifadliga Ilaahay aada loo fahmayo. Laakiin kuwa ka khatar badan ayaa jirto. Mar walba ayagana aan kasoo hadli doono shakhsiyadaha sunta ah markii loo fiiriyo narcissist oo noqonayo, maxaa la dhahaa, haddii furuq oo imaado waraabow, maxaa la dhahaa, farka leeleef waaye. Waraabow furuq haddoo qof ku dhaco, waxaa waraabow wax weyn maaha, furuqa imaaday. Sida psychopathiyiinta oo kaleenta markii loo fiiriyo narcissist wuxuu noqonayaa iqarso, qol igeeso ayuu noqonaya. Marka su-aasha koowaad haddaad tiraahid maxaad mar walba u danaysaa dadka banaanka inay fikrad wanaagsan ama aragti qurxoon ay kaa haystaan oo ay muhiim kugu tahay? Soo mar walba dadka banaanka way qurxiyaan, soo mahay? Dadka ka fog way qurxiyaan, way wanaajiyaan. Soo gurigan waxaa waaye markay aadayaan banaanka waxay labisanayaan maaskaro ay gashanayaan. Maaskaradaaseti waxaa waaye dadkii weji kaleentaa loola tagayaa. Adigii xaaskii ahayd amba ninkii ahaa saygii weji cusub, weji kaleentaa leedahay. Soo marka dadkii walaalihii amba familkii hadday yihiin, waxaa dadka guriga wejiyay leeyihiin, dadka banaankana waxaa waa wejiyay leeyihiin. Marka haddaad weydiiso su-aashaas, su-aal caadi ah waa, laakiin ma kuu jawaabi karo, mana kuu jawaabayo. Tan labaad haddaad weydiiso aad tiraahid kala duwanaanshaheena ani adiga maxaad uga baqdaa, ma kuu jawaabi karo. Soo wuu ka baqayaa kala duwanaantaas aad ka duwan tahay shakhsiyadaada. Horta dadka narcissistaha la noolaado dad shakhsiyad adag leh waay, daciifnimo kaligeed maahan. Qaar waxaa jiro wuxuu kuu doortay horta waxaa waaye inaad leedahay empathy, empath badan, dadka naxariista badan, dareenka badan, quwad waay macnaheed maaha horta daciifnimo maahan. Waxa uu ku doortayna waxaa waaye taas darteeda waaye. Laba midna wuu doortaa hadduu ninka uu yahay narcissist, wuxuu doortaa laba mid. Wuxuu aad u doortaa haweeney guuleysatay oo dhinac walba ka dhisan inuu kibirkiis ku jibiyo, ayadan uu kibirkeeda jibiyo, uu hooseysiiyo, uu jaceyl been ku abuuro, ee mid aan waxba ahayn oo baaba'san oo maxay ahayd uu ka faa'iideysanayo, fursad uu kaga helayo baaba'sanaantaas. Horta nimanka narcissistaha ah labadaas way jeceliin: haweeney isku kalsoon, awood leh, maasha Allah tabaaraka Allah, dhinac walba ka dhisan, aqoon leh, isku filan dhaqaale ahaan, Waaw, oo leeyahay, tan haddaan aniga soo xerogeliyo oo aniga sida aan rabo aan ka yeelo, kibirkayga raali ayuu noqonayaa, saasuu leeyahay asaga fikirkiisa. Waa jecel yahay gabdhaha isku kalsoon. Waxaa arkaysaa gabadhii oo jeceyl been lagu abuuraayo. Gabdhaha qaar waxaa ayagoo dhisan, guri leh, wax walba leh, shaqo leh, gaari leh, ayaa arkaysaa in nin aan u qalmin, mararka qaar in badan aan u qalmin, u jabaysa arkaysaa. Ayada xataa is leedahay, maxaa saan kaa dhigisaa, ma ahaan jirin. Soo narcissist oo gacan gashay dabeecadihiisana waaye. Ugu dambeyntii qofka daalimka waxaa waaye waa laga guuleysanaa. Mar walbo qofka la dulminayo kii guuleysta waa, haddii ninkii aad tahay, haddii aad naagtii tahaybo. Laakiin nimanka narcissistayaasha ah labadaas noocba aad ay u jecel yihiin, qof iska maskiin ah oo alhiiska lahoo, maxay ahaatay, oo yacni daacad ahoo qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo jeceyl badan. Labadaba waxaa waa jecelyihiin. Kan koowaad waa u sahlan yahay, tan guuleysatayna waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu dareemayaa weynaan ayuu dareemaya isaga, kibirkiisii ayuu sii weynaanayaa, sii weyneynayaa markuu gabadhaas uu soo xergeliyo. Haddaa weydiisid tan saddexaad, aad tiraahid, ma aaminsan tahay in ra'yigaaga ka muhiimsan yahay ra'yiga dadka oo dhan? Haddaad weydiisid, makuu jawaabayo. Soo asaga wuxuu aaminsan yahay ra'yigiisa inuu ka muhiimsan yahay ra'yiga iyo aragtida dadka kale oo dhan, in asaga uu ka muhiimsan yahay ayuu aaminsan yahay. Marka waxaa boogtii xanuunjinaysaa, markuu jawaabayo qof narcissistic ah haddaad la nooshahay oo su-aalahaan aa weydiisid. Tan kaleente haddaad weydiisid waxaa waaye, haddaad tiraahdo tan afaraad, ma ii sheegi kartaa dhibaatooyinkii iyo dhaawacyadii kusoo gaaray yaraantaadii? Ma laga yaabo inuu kuu sheego. Meeshaas waay meesha uu ka cabsanayo berika maalin in adiga hub ahaan aad u adeegsatid oo dhaawacii yaraantii koriimadiisii haddii aad ogaatid, waxaad helaysaa wax badan oo sir ah oo noloshiisa helaysaa, sida asaga uu aaminsan yahay inaad beri ka maalin adigana aad ku toogan kartid. Waayo asaga waa adeegsadaa, soo maha? Noocyadaas markay wax kaa helaan, markay sir kaa helaan, markaad aamintid, markaad sheekooyinka noloshaadii aad u bandhigtid, meelahaasit waa meelaha ayagaba ay kugu tooganayaan. Soo marka wuxuu u malaynayaa sidiisii oo kale inaad adigana aad noqonaysid. Soo markuu sheegaya yaraantiisii wax wanaagsan inuu kaaga sheego waa laga yaabaa, laakiin haddii ay jiraan dhaawacyo uu soo maray, dhibaatooyin uu soo maray, yacni ma ahan uu soo maray markaan dhahayo lab kaliya ma ka hadlaayo, lab iyo dhadigba waxa way leeyihiin, all way ka wada simihiin, ma kaaga sheekeynayaan. Soo jabkooda way qarsanayaan, ma kaaga sheekeysa, ma kugu aamini karaan. Tan shanaad haddii aad weydiisad, ma kugu adag tahay inaad qiratid qaladkaaga? Ma kuu sheegayo. Soo ma qiranayo qaladkiisa oo ma ku dhahaayo anaa qaldan. Soo ayaga ma ku dhahayaan anaa qaldan, ayaga dad isla saxsan waay, soo ma? Mar walbo anaa isla saxsan dad ay tahay, mar walbo inay isla saxsan yihiin waa. Marka haddaa weydiisid aad tiraahid, ma kugu adag tahay inaad qiratid qaladkaaga? Qofka caadiga haddii uu qaldamo way u sahlan tahay inuu ku dhaho, iga raali noqo walaal, iga raali noqo, wax weyn ma aha. Haddii aad dareentay inaad qalad aad samaysay ama aad ogtahay sida saxda ahna, saas waa qofka wanaagsan. Laakiin ayaga ma ku dhihi karaan, mana ku dhahayan. Haddaa weydiisidna su-aashaas ma kaaga jawaabaya. Marka shantan su-aal haddaad weydiisid qof narcissistic ah oo kula nool, ma kaaga jawaabi karo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.